Waryaa, waryaa, maxaad iga rabtaa?
Hello guys, Ribo Lil Basto, welcome back to another new video. Lil Basto in the building, guys. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal ani iga yaabiyey, muuqaalkaas oo ka hadlaya kufsi. Runtii kufsiga wadankeena aan joogno Soomaaliya iyo adduunka dhanba waa mid ka jira. Marka filimkan yani qaabka loo soo abaabulay, qaabka loo duubay, runtii waa film aniga shaqsi ahaanteyda aan ka helay, waana film ay ka heleen micnaha dadka daawaday oo soo dhaweeyeen. Marka waxaan filayaa Lil Basto inta ku xiran channelka inay filimkan ay ka heli doonaan, ayna booqan doonaan channelka filimka soo geliya, ay u saari doonaan subscribe u saari doonaan. Fadlan markasta aan hirgelino qofkeena hal abuurka leh oo barnaamijyo xiiso geliya noo soo gudbiya. Runtii waa aragnay barnaamijyo aan faa'iido lahayn, dad yani comment laga bixinayo, views badan la siinayo, laakiin yani dadka mataqaana hal abuurka leh barnaamijyada fiicanna soo saaraya, fadlan markasta aan dhiirigelino. Marka filimkan yani anoo meelahaas ka wareegaya baa yani waan arkay. Runtii waxaan ahaa filaya dadka ugu horreeya filimkan daawada. Yani marka aan daawaday runtii dareenkii waa isbedelay, waana film isoo jiitay runtii, waayo kufsigu runtii wax xanuun badan. Gabar walaashaaya ama hooyadaaya ama kula dhalatay runtii in la kufsado, la farafareeyo, kadibna mataqaanaa la jir dilo ama la dilo, runtii dee wax damiirkeena mataqaanaa ka suurtoobaysa midna ma ahan. Marka filimkaas waxaas ka hadlaya dhibaatooyinka lagu hayo hablaheena, gabadheena, walaasheena, abaayadeena, xaaskeena. Runtii kufsiga loo geysanayo filim ka hadlaya. Filimkan runtii waxaa matalaya ama waxaa jiraya dad micnaha khuburo ah, dadkii loogu talagalay. Runtii ani Lil Basto ahaan markaan jilayo mataqaana aabaha jilayo ama awogo jilayo, runtii waxaan soo xirtaa koofiyad, waxaan soo xirtaa okuyaalihi soo xirtaa, sidii hadda muuqaalkaas oo kale arkaysaa anoo okuyaali qaba, koofiyadda qaba iyo ushii wataa. Marka aaba matalaya. Runtii filimkani saas ma ahan. Filimkan dad waxaa matalaya cuqaashi ah, dad waaweyn oo odayaal oo 60 jira oo garkii caybaasha caddaaday baa matalaya, hooyooyin 60 jira baa matalaya, ayeeyooyin ah. Waxaa matalaya dad anoo kala oo dhalinyara matalaya. Runtii filimkan ayu nooc isku jira, wax walba loogu baahnaa filim micnaha ku saabsanaa oo qofka loogu baahnaa baa ku jira. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa yani gabar baa waxay kasoo baxaysaa xaafadda, yani waxay waa gabar ardayada iskooley weeyaan, iskoolkii u socotaa. Kadib yani gabar way isfiirinaysaa, ma qurux badnahay, ma tartami meesha meelaha igaga yaala yaa may. Gabadhi way ishagaajistay, almiini boorsada mataqaanaa soo surtay garbaha. Kadib waxay tiri waxaan aadayaa iskool. Dhiin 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 dhiin. Marka iskoolka aaday, ayadoo dee ka qasanay micnaha dee oo xisaabtii ku adkaatay xaalada ka shaqeynayso iyo ayadoo fakarsanay macalinka ka horeeyo oo mashquulsan bay gaari ag martay meel taagan. Gaarigana xarfaan baa saaranba, gaarigii micnaha dhaaftay xarfaantii daaqada dejiyeen bay gabadha soo fiiriyeen. Dhikaan ka qasneen xarfaantii waxay ku tashteen gabadhaas inay afduubtaan oo kufsadaan ba micnaha oo ku heshiiyeenba, inkastoo wuxuu filin ahaa ayaa kufsiga caadiga moodina. Kadib yacni gabadhii bay ka daba tageen gaarigi.
Waryaa, waryaa, maxaad iga rabtaa?
Leeyahay filimkan waa dheer yahay, filimkani waa film 20 iyo xoogaa buu soconaya. Fadlan inta muhiimkan ka soo qaatay, waxaan ka codsanaya filimkan soo dhammaystiran descriptionka baa idin soo saaraya. Fadlan booqo oo daawo channelkaasna, booqo, subscribe saar. Waan ku baasin daawashada muuqaalkani. Waa anigoo Lil Baasta, waxaan leeyahay video wacan.
Gabadhayda waxa saan u galay waa wiilka oday Axmedka aan deriska nahay wiilkiisa waaye. Bal maxay ka galabsatay cunugtaas yarta ah? Bal maxay ka galabsatay? Muxuu sidaan ugu galay oy ka galabsatay?
Isdeji, adeeradeedaa gabadha yimideen ee dhibkan saaka muu soo gaaray mase mu kalou soo gaaray? Ii sheeg.
Saaka markay iskoolka aaday waaye xilliguu dhib ku gaaray. Balaayaha ku dhacdee waxa habaaranoo dulliyahaa gabadha iga helay. Inkaar haddaba kacdee.
Wiilkan odayga dhalay aad ayuu u fiicnaaye, maxaa ninkan balaayada ah keenay?
Wuxuu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, ninka gabadhayda saan u galay nolol ku sii daymaa walle inaan nolol ku sii daynaynin. Gabadha adeeradeeda idinkaa ah, sharciga unbaa iga reebi karee, xabsiga waa inaad ii dhigtaan.
Gabarta unuku waa kula dhalnay, adeeradeedna waan nahay. Fadeexana ma rabna inay nagu dhacdo arrinkaana, iyow bannaanka noogu bixin unuka nagu ekaado.
Maxay tahay ceebta aad sheegayso? Ma ninka gabadhayda mustaqbalkeedii saan u galay ayaan dhaafi karaa oon ka aamusi karaa? Kama aamusi karo.
Xaliimo, isdeji, gabadha waan kula dhalnay, waana micnaha mini Ilaahay kuu hidmahayo. Dhibka ku dhacay wuu nagu wada dhacay, waana macnaha garteedana waa gelaynaa, annagaana kaa xigsannay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sidaad ii sharafteen oo aad iiga ogolaateen inaan wada hadalno. Ee adduunyadana waxaa waaye iskuma aadano, waa iska amar Ilaahay. Sida yacni mataqaanaa aad wanaagga aad u jeceshihiin, waayo haddaad ahaan laheedeen dad xumaanta jecel, ceebteenna magaalada dhanay ku fidi laheede. Waxaan noqon lahaynay gaar ahaan markaan aniga iska hadlo iyo wiilkan adeerku ah, waxaan noqon lahay adeer ceeboobay, maadaama ceebtiina Allah asture, ceebteenna aad asturteen.
Waa ku mahadsantihiin daawashada filimkani. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen filimkan inaad daawataan. Waxaan leeyahay fadlan haddaa ku cusubtahay channelkeena Lil Baasto, subscribe saar, like garee, comment garee, dhag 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 dhag, gacanta Rabbi kama gooye ee sharaftaa nooga ciyaareen.